Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay sameyneysaa? Wixii Ilaahay kasoo qaaday sameyneysaa. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Ugu horeyn waxaan sameynayaa horta bocor oo bocor hindi ama bocor gaduud aan dhihi jirnay, oo hurdo leh, madaxana kuu dejinaya insha Allah, oo caafimaad leh sida caadiga markaad u isticmaalaysid, xataa iyadoon Rabadaan ahayn, caafimaad buuxana u leh maskaxda, qofka maskax xanuunka markuu qabo. Then waxaan sameyneynaa bocorkaas, waxaan ku sameyn doonaa sweet aan ka dhigaynaa, sida qaxwada loogu cabo qaraarta markii la aadaamayo insha Allah, timirtana loogu cuno. Okay, bocorkaas siduu u egyahay haddaa, for example, sidaan uu egyahay inaa ujeedaana rajeynaa. Waa kaasa, waa bocor hindi. Then saasaa u jarjarayaa, waa jarjarooyaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa rabaa inaa aragtaan sidaas oo kale, seeskaasaa kasoo wada dhigaa kulli. Waa arki doontaan markii aan dabka soo saarayo, because anaaba idinkugu aadinayaba oo meel fadhinaynine. Then bocor gaduudkana kanna saas uu egyahay, waa kaasaa, asoo saas e waaye, ma fahanteen? Waa kaas, si fiican ma ujeedin horta khiyaare? Okay, bocorka sidaas uu egyahay. Xabad kale waa waxa aan jarjaray. Marka waxaa raba xabadaana inaa aragtaan insha Allah. Bocorkan waxaan u sameysanaynaa si oo sweet ah. Ma ogi inaa ii jeedaan, laakiin maanta kaamirada way iga koreysaaba, anaa kor fiirinoyaba ko. Laakiin anyway, dhib ma lahan. Sidaas uu egyahay, inta idinkaga aadinayo waaye. Then waxaan sameynaya, waan jarjaray, waxaan kasoo dhigayaa seeskaas, waan idinkugu aadin doonaa insha Allah. Dan waxaan kaloon sameyneynaa sambuus keeni caadiga ahaa. Gabdho badanaa iga sugaayo, waxay dhaheen, "Shukri abaay, sambuus caadi ah oo caadi ah, ma fahanteen, oo caadi ah waaya, noo soo sameey." Dan sambuuskiyaa rabaa inaa idinka dhiso insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho badan waxayna foolyadana dhibto. Rabadaanka horeetaan foolyo fiican soo geliyey, sambuuska caadiga ee sida loo sameynayo foolyada. Foolyadii oo kaligeed wuu ku jiraa pageka, dib u booqo. Waxaa qoraysaa Shukri Masala foolyo ama Shukri Masala sambuus, waa kusoo baxaa. Okay, then sambuus horta waa ka buuxiyaa, waa iska dhisaysaa. Danna maantana waa idiin sameynayaa sambuuskaas oon ku sameyn doono. Qaybna chicken aan ka dhigayaa, qaybna waxaan ka dhigayaa malaay. Qof walbo sidii uu rabo siduu ugu sameysto. Okay, ama chicken ama malaay, qof walba wuxuu rabo siduu uga dhigto. Maalin hore waxaan sameeyey waxay ahayd anaga sambuuska waa sameysanay, sambuus kale idiin sameeyey, laakiin sambuus caadigana waa sameysanay oo gooniya loo sameynaya, waa taa idin dhahay. Waxaan ku sameysanay hilib. Marka maadaama maanta aan malaay iyo ku sameysanayno oo chickenna ku hagaajisanayno, waa idinka dhisayaa. Danna wax badanaan sameynayaa, laakiin wixii Ilaahay iga soo qaado oo markaas ka gaara idin duubaya. Inta aan idin duubo unbaa idin tusaa marka, ma fahanteen? Okay, waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa bocorka. Bocorka maxaa lagu sameynayaa? Caanaan ku karsaneynaa iyo wixii kaloon ku daraayana waad arkaysaan insha Allah tacaala. Bataati macaana u sameysan kartaa sida ani hadda bocorka u sameynayo. Waxaa u sameysan kartaa bataati macaan, waxaa u sameysan kartaa bocor cadaha, waxaa u sameysan kartaa bocor guduudka. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad iska dhistaan insha Allah sida caadiga, iyadoo Rabadaan ahayn ama sweet aadan u cuneynin ood wax macmacaan ahaan aadan u cuneynin, ayaad sida caafimaad ahaan xataa ay maskaxda u fiican tahay bocorka. Qofka madax xanuunka qaban uu fiican yahay, madaxana wuu ku dejinaa, hurdana waa ka helaysaa insha Allah. Sokorta kuusoo hartay, maalin hore waxaa ujeeda dad badan oo sokorta dacwo ka qabo. Ani markaan wax sameynaya waxaa idin dhahaa, adiga haddaad sokorta rabto ku darso, haddaad xanuunsan tahayna iska daa, because ani ilmo yaryara haysta. Haddaan wixii oo dhan sokor la-aan ka dhigo, wax iga cunaya mala, cuntada ma daadina, waa maya, waa laisku cadaabaa. Marka daadis waay aan aniga sokorta u isticmaalayaa, ilmo yaryar ayaa ii joogo, ma fahanteen? Marka ilmihiina wax sokor la-aana ma iga cunayaan. Marka waxaan idin leeyahay, marka haddaa ininka aad sokorta ee idin dhibeyso, malabaa ku bedelan kartaan, wax kaleeta u sameysan kartaan, sokorta qofka xanuunsan loogu talagalaa ku darsan kartaan. Ma ahan inaad sokorta ka buuxisaan. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sokorta hadday idin dhibeyso iska yareeya ama iska daaya. Ani ilmo yaryara ii joogo, wixii haddaan sokor la-aan ka dhigo ma iga cunayaan. Marka cuntadani inta karisa aad dhasta biinka ku shubtan, waa laisku cadaabaa, ma fahanteen? Because dad baa baahan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, raalli ahaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celina. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena iyo daawasho wacan iyo wixii maanta aan sameyneyn insha Allah. Okay, walaalahayga qaaliga, ugu horeyn waxaan bilaabeynaa inaan foolyada qasano insha Allah. Waxaan qasaynaa foolyada.
Okay, sidaa hore idinkaga ballan qaaday inaan makiinadan wax idinkugu soo sameynayo insha Allah, gabdhihii iga sugaayay waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa makiinadan oo idiin sheegaya kambanigan Black and Decker. Okay, hadda waxaan ku qasanaynaa iyada naftirkeeda, hilibka ku shiidaysaa, maxaa la dhahaa, foolyada ku qasaysaa, basashii ku jarjaranaysaa, shaqada dhan jikada way kuu fududaanay, ma fahanteen? Okay, sidaa hadda ay tahay, markaad shiidayso, foolyadoo kale qasayso, kan iyo kana gelinaysaa ayaa isticmaaleysaa. Okay, saasoo kale u gelinaysaa insha Allah. Kan waa fariisinaysaa ilaa uu ka fariisto, waa kaasa. Kanna waa markii aad wax jarjaraysa ayaad isticmaaleysaa. Okay, makiinadiina gabdhihii sugaayay, kambanigii taleefankiisa idin siin jiray, waca, way taalaa insha Allah. Way keeneen maalin hore, way ka go'day, gabdho badanay ka dhamaatay. Dailo Shukri, Ramadaanku waa imaaday, makiinadii adileen kugu aragna jini ninka keenaa bixiya dhal makiinadii. Ani kambaniga lambarkiis waa idin siiyey oon kasoo gatay. Okay, marka hadda foolyada inta kugu filana adu u qiyaasanay. Anyway, waa haysataan gabdhaha haysta uga faa'iideyna insha Allah oo makiinada nasiib u yeeshay. Intaa haysanina hadday ka gaaraan way ka helayaan. Kambaniga lambarkiisa a idiin soo diray ayaad waceysaan insha Allah. Waa kambaniga ani aan kasoo gatay. Intii aan weli ishaleeli weynayna ama rabeyn insha Allah wadankii la joogo, dukaanka ka qorta lambarka kambaniga, dukaankaa dhigay ka qorta insha Allah. Waxaa waaye hadda burkiyaa kusoo shubnay, waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Foolyada haddaad cusbe isaga darin, tasti fiican ma sameyneyso, sambuuskaaga dhadhan ma sameynayo micnaha. Okay, waxaa kusoo darayaa qaadada caanaha oo booro ah, hal qaado oo caano booro ah. Foolyadan iyadoo sax oo si sax oo foolyada bis aan sameynayo, saa u fahantaan, way ku jirtaa pagekeyga. Gabdhaha aa haysanin mashinta, gacantan ku qasaayay foolyadaas anigoo sidaan oo kale u qasaayo, exactly u qasaayo, aan waxba ka bedelin. Soolo meeshaan saliidda uga daray ayaan hadda Blue Band uga darsanayaa. Intaas un bay ku kala duwan yihiin. Caanaha way ku jiraan, waxa dhanna way ku jiraan. Linkigan waa idiin soo dhigaa insha Allah. Qaadadaas yariista oo Blue Band. Foolyada markaas waxay sameynaysaa indhe indhe ku yeelanaysaa foolyo, waxaa kaaga soo baxaysa qurux badan oo maasha Allah ah. Marka waxaa sameyneynaa, waa xireynaa. Inaad fadhidana waa inaad iska hubisaa insha Allah. Inaa ujeedaanaan rajeynayaa, haddaad ujeedina wax yara idiin soo sikinaa. Okay, biyihiina waa kana aan ku qasi lahayn. Marka hore burkii caanaha isdhexgeli, kadibna biyaha tartiib, biyahana tartiib tartiiba ugu dareysaa insha Allah. Waa ujeedaan. Waa ujeedaan sida u shiidmayso, burka u qastay. Biyaha waxaa lagaa rabaa adiga le inaad tartiib tartiib aada ugu shubato oodan iska badinin. Intay cajiin fiican aa ka helaysidna waa shiidaysaa. Marka hadda sideedaan u daynaynaa, waa noo qiyaasan tahay sidee isku dhex gasho. Marka waa shiideynaa oo kaliya insha Allah. Sidaas ayaa iila soconaysaan. Marka mashiintaana insha Allah waxaa idin leeyahay waa inaa iska fariisisaan. Anyway, waxaa idinka ilow, haddaysan fadhinin maba shaqaynaysa, iyadaan ba shaqaynayninba.
Saas tahay ee u qayliso, waxaa way qasantay, burkii dhanna wuu israacay. Marka waa ka baxsanaynaa burkeena, waa kaasa, waa ujeediin. Foolyadan inay kaa adkaatana lama rabo, inta kaleeto adaa kuu kuusanayo. Okay, waxaan sameyneynaa, waan ka gedinaynaa mashintana, waa soo dhaqaynaa sidaa qudaarta ugu jarjarano. Okay, hadda intaa kusoo gedinaynaa, baaqulyaa meeshan ku haystaa, burka dhan aan ku gediyo. Okay, marka waxaa sameyneynaa, waa la dhaqaa baaquligan, kan baaquli le waaye, ma fahamti? Marka insha Allah qudaarta haddana ku jarjaranayna. Marka biyaha yaysan gudaha kaa gelin. Marka qudaarta jarjarayna, marka uma baahnin kan qaybtan, qaybta kala isticmaaleyna, waa ila arki doontaan insha Allah. Foolyadeena ayaan gacanta kusoo rifaaqaneynaa, kadibna meelaa dhigaa 10 daqiiqo sidaa iila socotaan. Kana waa lasoo raacsiinayaa. Okay, waatanaa foolyadeeni. Waxaan sameyneynaa, waa isdhex gashanaynaa say soft u taa ujeedaa. Okay, waxaan sameynayaa saliid yaraa korka uga darayaa sidaysa qolof qolof kor iiga yeelanin. Danne 10 daqiiqaa sugayaa, markaasna aaday igu sii jilciya. Haddaba inay jilcantaa ujeedeen ay gacanteeda ku dhegdhegayso, ujeedin weelkiisu ugu qabsanayo. Dan foolyada markay adag tahay ma fiicno, foolyo jilcan ayaa fiican, hadhow khafiifa kuu noqonaysaa. Dan saasaa ugu daynaya weelka, saasay u qasta, waa ujeediin. Okay, waa daboolayaa naagtan, waa isku soo noqonaynaa. Okay, meesha waxaan ku haysanaa bocorkii. Waxaan rabaa hal mar wixii lagu dari lahaa inaan ku dardaro. Waxaan jab kasoo goosanayaa butterkan. Kan waa kii oo cusbo la-aanta ahaa waaye, markiina waxyar cusbo isticmaalo waaye. Okay, intaasoo kaleeta u baahanaa yariista ah, intaanaan soo jaranaya. Okay, haddaada haysanin markaa subaga lo-da caadiga ah, gabdhaha Muqdisho jooga oo page-kayga ku xiran, waxaa isticmaaleysaan subaga caadiga lo-da ah, waxaa isticmaaleysaan saliid. Haddaada haysanin, waxaa isticmaaleysaa Blue Band. Hadduu qofku uu markaas waqti xaadirkaas wixii kuu dhawaa la rabaa inaa isku xaliso. Then waxaan sameynayaa cusbo yaraa u baahanahaa kusoo daraya. Waxaa rabaa ninkan inaan inta iska saaro, aan hawsheeni kale hore usii galno. Inta mishiinta la dhaqaayo ayaan saarayaa cusbada. Marka yeesa kaaga badanin, wax yar. Okay, waxaan kusoo gedinaa hal xaba caane ah oon ku karinayo. Bocorka waa hal xabo, mana yaro mana weyno. Marka halkaas xaba caanaha ku karinaya, waxaa la rabaa inuu ku bislaado. Qaxwadaa lagu cabi rabaa, qaxwo qaraarta. Sokor ku darso, malab ku darso, wixii aa markaas haysato ku darso insha Allah. Ad waxaa lagaa rabaa le inaad karsato. Anyway, sokor la-aanaa karsan kartaa. Caanahan hadaa ku darsatid sokor uma baahanaysid insha Allah. Laakiin waxaa la sameynayaa, wixii kaligaa ma cunaysid markaa kariso, dad baa kula cunaayo, ilmo ayaa kula cunaayo. Kadibna waxaan sameynayaa in malabaa kusoo daraya. Malabka aa kusoo daraayo waxaan kusoo cabirayaa kan. Okay, waa kaasa malabkaas ayaa lagu karinayaa, macaanna wuu ka dhigayaa. Haddaad rabin sokor yar waa ku darsan kartaa oo macaan fiican aa ka rabto. Haddii aada rabinna sidiisa u deysan kartaa. Marka insha Allah sidaas markaa isugu dardarto, waxaan sameynayaa waa labayaa, kadibna gaaskaa u shidaaya, oonaan ka dhigaa, dabkan waa u gaabina, hawsheeda ka raacanaya. Markuu bursado ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaa u dhiman oo kusoo daraa wax yar oo vanilla. Gaaskan waa u shidayaa, gaaska u shidayaa insha Allah. Okay, waxaan kusoo daraa wax yar oo vanilla ah. Okay, waxaa ku daraa wax yar oo vanilla ah. Adi waxaa isticmaal midda budada, midda sokorta, midda markaas aa haysato, midda biyaha ah. Ani hadda midda isticmaalay tan waaye.
Okay, waxaa sameyneynaa marka waa labeynaa. Markii aan labno, daboolka u dhiibeynaa, waa laga aamusaa, ma fahanteen? Marka insha Allah hadhow inaa lablabto lama rabo uu kaa jajabo. Marka adoon labinaa la rabaa inay waxaan dhan intay gursadaan, then kaala arag iska noqdaan insha Allah. Kan waxaa waa kusoo noqonaynaa markii uu noo gursado, wax u dhiman ma lahan insha Allah. Waxaa idinka ilooba, markuu karkari rabo waad ka feydeysaan daboolka, haddii kale caanaha way daadanayaan, laakiin intuu kasoo karkari rabo sidaan ha kuugu daboolnaado siduu ciyo usoo karo. Okay, markii sidaas kusoo buro rabto ujeediin, waa iska feydeysaa, amaanaa siinaysaa. Waxaan rabay inaa idin tuso, dan idaa iska karkareyso. Okay, waxaan sameyneynaa qudaartii aa jarjaranaynaa. Marka ugu horeyso intaa mudeynaa, waa iska soo nadiifinaysaa insha Allah. Meeshan waxay leedahay on iyo off. Ma kuu qaseyso, maxaa la dhahaa, foolyada keliya. Waxay ku sameysan kartaa rootiga, ceeshka, dhinacana hoos marine, dhinacana korsoo marine, ceeshka iyo rootiga, jabaatiga, malawaxa, canjeerada, kulli way kuu qaseysaa. Haddana meeshaan qudaara inta soo fiiqo, soo dhaqa, baastamiirka iigu jirto. Intan hal xabo oo basal baaro weynaa haystaa. Marka waxaa rabaa inaan jarjaro basasha. Weli afkaas cagaarka anima kusii haysto, waa iska sii gooyay, laakiin saasay fridgeka iigu jirta, sidaasaa ka dhigtay. Dan waxaa rabaa inaa aragtaan qaabka aan ugu isticmaalayo qudaarta. Marna koraa geline, markaa si yar yaroo sambuusa ka rabto, sakiinta uma baahnid inaa isticmaashid. Markii aa rabto qudaar waaweyn inaad ka dhigato, sakiinta kore aa inta ku rakibeysaa, sidaas ayaa u isticmaaleysaa. Marka hadda anaga sambuusaa rabnaa mogt, marka ma isticmaaleyno sakiinta kore, sakiinta hoose ayaa u baahana. Sakiinta kore ayaa oo hoose ayaa u baahannahay, because qudaarta laba nooc waaye: marna waa sambuus, marna waa qudaar caadi ah. Markay sambuus tahay, marka waxaa sameyneynaa marka hore basasha gaagaabi adiga marka, laakiin aad ka ratid sida kaleeto inaad gaagaabiso uma baahno, iyadaa isjarjaraysa because koraad ka saareysaa. Waxaa rabaa qudaarta maadaama sambuus kale u wada wado inaa hal meel la iskula shiido waxa dhan, sidee hal mar iigu shiido, because hal mar iyadana huf siinaya, softina way kaaga dhigay si yar yar. Basasha shambuuskeeda laga dhuudhuuma jiro, waa laga nastaa kudaa meel meeshaana. Tan yaroo idiin sheegayana wax badan iima shiida idin dhahay, tan waaye, waa garanaysaan, waa igu aragteen tan. Laakiin wax badanay kuu shiiday, hilibka kiilee kuu shiidaysaa haddii dad badan aad tihiin. Then waa kaasa. Waxaa ii dhiman karoodka. Karoodka saddex xabale ka dhiga, basashaa ka badan. Indhaha iga gasho basashii, adduunka u nabcahay. Okay, marka hal xabaa dhiman karootada, waa tas laasti waaye, waa qabaneynaa. Marka kan waxaa u kala bedelanaynaa, kan waa kii aburkii waxaa ku qasaysid rootiga, ceeshka, jabaatiga ya. Kan waxaa waaye kii qudaarta insha Allah iyo hilibkaba. Geedka lagula celinaaye aan kula celineynaa, laakiin don't worry, gacanta. Okay, waa ujeediin siday u shiidantay, kal iyo laab, kal iyo laab ma maqal jirteen ayay u shiidantay. Saana u jarjara haddaa dhexdidne, caawa iyo beri ma jarjaraysid.
Yaniis oo weli yaryariis ah. Insha Allah markaa soo gediyo ayaa si fiican u fahmaysaan. Okay, waa soo gediyo, waa ujeediin, sakiintaa ka bixinaya. Dan waa taasaa, saasay u jarjartay. Marka waxaa sameynaysaa laba option: inaad kare aa huf siinayso oo biyaha iska qalajinaysid, qoyaanka yarka ele leedahay, haddii kale hadhow saliiday kaaga fanfaniinaya, iyo inaa inta ku shubto oo meel saarto, qoyaanka yarka uu kaa baxo oo hadhow iyadoo qaleel aa foolyada ku shubato. Okay, marka maalin hore sida loo sameeyo oo loo qalajiyo waa idin tusay, tan kalaa idin tusaya insha Allah. Intaad aan ku shubaya kulligeed. Kulligeed markaa ku shubo, waa arkaysaan khudaarta dhan biyaha dhanaa kaa huuraayo. Kadib weelkaana gadaal u gedina, intaan ka saaraa. Okay, marka waxaa sameyneynaa, waan kasoo gedisana, waa soo saaranay. Basashii biyaha ayaa ka hooraayo, baastamiirkii yaraayo ku jirtaa. Dan alaabtan markasta oo isticmaalaysid, markaa dhaqdo waa inaad qalajisaa oo maro nadiifa u qaadataa, danna aa hore ka isticmaashaa. Okay, foolyadii ayaan ku kuusanaynaa meeshaan inoogu daboolneed. Saasay jileec kuugu noqonay. Haddii aad dabool la-aan dhigto, marka waxay noqonaysaa inay macnaha korkaa qalasho. Marna haddee korkaa qalasho ma fiicno. Iyadoo saas u jilcanaa la rabaa inaa foolyada ka samaysatid insha Allah. Horta marka ugu horeyso waxaan sameynaa, meeshaasaa bur marmarsanayaa yar sidii oo ugu safo. Meeshan waa iska nadiifinay insha Allah, ilaa cuntadii la cuni lahaa dhan ayaad ku sameynaysaa. Okay, kuuskuuskia kuusoo haray, saa u kuuskuuseenaa rabaa inaan idinka dhiso. Ani mar walbaba intaan ku cabirtaa. Saas la usoo safayaa kulligiis. Markaa soo safo ayaa isku soo noqonaynaa, si fiican idinkugu aadinaa. Okay, waa kaasaa, saasa usoo kuukuusay. Istaas yartaaha kasoo hartay. Shan xabo iyo shan xabo waa 10 xabo. Shantaana idinla sheergareynaa, hal shan waa isdul saarayaa. Shanta xabo 20 xabo sambuusa waaye. Shanti kuus markaa saas u qiyaasto, waxaa la rabaa 20 xabo oo sambuusa oo hal xabana kaa go-in inaad kasoo saarto insha Allah. Sidaan haddaa ujeedaan waa shan iyo shan, 40 xabo noqonayaa. Marka waxaan ku kala sameyneynaa malaaygi iyo waxaan ku kala sameyneynaa iyo chickenki insha Allah. Daawasho wacan. Okay, hal halaa u fidineynaa. Marka horeeto bur yaraa qaadanay, meesha aa ku fidineysa ayaa dhiganaysaa, idinkugu aadiyo. Dan si simanaa u fidineynaa. Dhib male, hadhow gacantaada ayaad ku xalinaysaa. Waxa wax sim usha ma ahanay, gacantaada le waa insha Allah. Gacantaa ku simeynaa. Mid kalaa soo qaadaneynaa. Shantaas xabo ayaan saan oo kale usoo wada fidinaa, waa isku soo noqoneynaa. Markaa soo fidiyo, sidii kaas hadda aa u fidiyo kale ayaa usoo fidinaya, because maraba videoga inuu igu dheeraado. Waa kaasa, isla sidii unbaa u fidinaysaa. Danne markaa aragtay inuu xoogaa jilic jilic dareemis, bur yaroo beenaa gacantaada ku marinaysaa. That's it. Intaas waa. Okay, waxaan sameyneynaa inaan isdul saarno, laakiin inaan isdul saarno waxaa ka horeysa marka hore burka aa fidisay ma isla egyahay mise ma isla eko. Waxyar hadduu ka dhimaya, gacantaada le saas ugu kala bixinaysaa, waa gaarsiinaysaa. Inta kalena gacanta ayaa ku bixinay. Haddii laakiin wax badan oo u dhexeeyo, waxay noqonaysaa inaad xaliso. Marka siduu isku saaran yahay ayaa haddana isku saareynaa insha Allah. Saliidaa soo qaadanaysaa, waa marinay si fiican saliidda. Markaa si fiican u marisid, bur yaraa ku firfirdhinaysaa. Waa bur yar, haw ha ku siinin. Haddaa ka badiso burka, saliiddu kaa dhuuqaa, wuuna isku dhagayaa. Marka insha Allah si khafiifa leh ayaa u marinaysaa. Dan markaa saaraysa haddana waa fariisinaysaa insha Allah. Kadib haddana saliidda yareedaa soo marinaysaa.
Waa marinaysaa saliidda. Markaa saas u marisid, waxaa sameynaya bur yaraa soo qaadaysaa, waa ku bibitinaysaa lee, hal mar hawha ku siinin. Kii kalaa soo qaadaysaa, tartiiba u saare. Meelaha yaryarkaa uu ka gaabanya gacantaa la rabaa inaa ku dhadhamaystirto. Dan adile waa qofka wax sameynaya muuqta, adaa la rabaa inaa xaliso, insha Allah. Dan waxaan sameyneynaa, waa marineynaa si fiican. Hadda saddexaa isa saaran, soo maa? Dan burka waxaa sameynaya saas le ugu bibitinaysaa. Okay, haddana waxaa sameynaysaa mid kalaa soo qaadaysaa, waa saaraysaa. Meelaha uu ka yaryaryahay gacanta ku xaxali. Kadib waxaa sameynaya saliid kalaa ku shubeysaa. Okay, saliid kale markaa ku shubto, waa marine. Markaa mariso kadib ayaa isa saaridda waa muhiimadda dhan. Foolyada laguu sheegaayo waa inaa si fiicanna u qastaa, waa inaa si fiicanna isku saartaa. Daaseed intaas waay. Midaan u dambeysa marka waxba ma marineyno, waan ku fariisineynaa, insha Allah. Tan waa lagu fariisinayaa, meelaha ka dhidhiman ayaad saareysaa. Sidaas markaa yeeshid, hadda ujeedin soo maaha? Dan dhexdaa ka qabanaysaa, waa jiideysaa. Dan haddana waa qabanaya, waa jiideysaa. Kadib saasaa u sameysaa, u sameysaa, insha Allah. Se u simantaa ujeediin, saasay ku ahaanee. Hal iyo laba iyo hadday kaa kala dheeraato, for example, xataa markii aad foolyada dubto kadib, ilaa laba gooro waa jaray, waa simeysaa, markaasaa iska simeysaa. Okay, haddana waxaa qabanaya, waa jiideysaa. Haddana waa qabanaya, waa jiidee. Dan haddana sidaasaa yeeleysaa, sidii butacaas afka kore uu uga baxo, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican iigu jeedaan. Haddaad ii jeedin, kora u qaadaya. Okay, waxaan ka wadaa haddaay gacanteeda waxaa laga yaaba inaad si fiican u arkin. Sidaas markaa yeeshid, foolyada dhan way kuu silmee. Markaa fidinaysidna ma ku dhibeyso. Haddana sidaasaa yeeleysaa. Saas markaa yeeshid kadib waxaa sameynaya buraa soo qaadanaysaa, waa marinaysaa. Dan burkaasaa si fiican u marinaysaa. Haddana kor waxaa isku dayaysaa haddana inaad ka dejiso kuuskaas oo geeska ka leeyahay cadiin cadiinta. Fooliyada inta badan waa aragtay, markii la fidinaya dhexda khafiif, geesaha cadiin cadiin. Marka waxaasaa la diidayaa, ma fahanteen? Okay, haddana waa fidineynaa, waxaan marinaynaa bur kale. Dan adile gacantaada ku xalinaayo fooliyada. Marba haddaa intaa markaa fidinaysid oo isdul saaraysa aad si fiican isku saarto, saliid fiican mariso, burkana aad wax yar korka uga bibitiso, lagama yaabo inay foolyadaada go-go'do. Maba go-go-eysabo. Khafiifba ha kuu noqoto, culeys ha kuu noqoto, laakiin ma go-go-eyso. Jaa hadda anagoon qore isticmaalin foolyadii way fidsan tahay, laakiin qorayga waxaa la dhahaa le kala bixis, ma fahamtay? Waa lagu kala bixina. Jaa mana kala sikanayso. Hadda foolyadii markaa kala sikanayso, dad badana iga sugaya foolyada inaan cashir kasoo bixiyo oo page-keyga kusoo biiray gadaal dambe, sanadkan dambe, sanadka hore, laakiin Ramadaanka hore dadka daawanayay hore iila socdaan. Marka insha Allah ardayda cusubna waxaan leeyahay page-ka gudaha ugu noqda, wax kasta waa kasoo heleysaan, insha Allah. Ya saas markaa u sintid, marka waxay noqonaysaa usha waxaa u baahan tahay kala bixis. Markaa kala bixinayso unbaa u baahan tahay. Foolyada aan sameynaynana waxaa waaye foolyo waaweyn oo wixii aad ku shubtana muujinayo, quruxna kusoo baxaayo, insha Allah. Okay, sidaas markaa sameyna, waxaan sameyneynaa haddana bur yaraa isticmaaleynaa, because waan fidinaynaa, waana kala bixinaynaa. Meesha aad ku sameynaysana haddaadan nafaas haysanin, foolyadaada waxay noqonaysaa butac butac. Marka meel fiican oo nafaas leh ku fidso, ama qorobur oo weyn ama derbi u raadso, sidii foolyadaada aysan u noqonin foolyo butac butac ah. Marka hadda saasaa u kala bixinaynaa, waa ujeedeen, gacanteenaan kusoo fidinay, laakiin waxaa hadda aan rabno waxaa waa kala bixis. Waan kala bixinaynaa, insha Allah. Hadhow wixii geesaha iyo kala gaabto, kala fool xumaado, ilaa laba gooro waa la jarayaa. Laba gooraba hee waa la jaraa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu jeedaan.
Sidaas aa hadda ujeediin saasaa u fidina. Marka hadda ujeedaan dan waa kaasa, aadna way u weyn tahay. Foolyadan khafiif kulligeed way isla simantahay, because marka horeetaa gacanta kusoo sintay, butac butac ma lahan. Waxaan yarkaana markaa jaraysa ayaa iska jaraysaa. Dan foolyadu aaday u weyntaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaan. Okay, marka waxaan sameynaynaa foolyada si qurux badan sida noogu soo baxdo waan jaraynaa. Maxaan ku jaraynaa? Saxanaa soo qaadanaysaa, intaa rabtaa ka saaraysaa, wixii extra kugu ah waa iska jaraysaa saxanka, because wuu weyn yahay. Waa saxanka oo sabta ah, because foolyada way weynaanaysaa. Markay weynaato intaas waa inta idiin sheegayo oo layska jaraayo girgirka, sidaysan u yeelanin foolyada butac butac. Marka insha Allah markaa jarayso saxanka gacanta ku qabo siduusan kaaga nuuxsanin. Haddana dhinaca kale gacanta ku qabo. Meel walba markaa midida marayso waa inaad gacanta ku qabataa aysan kaa nuuxsanin. Dan haddana intaa usoo noqonaynaa, gacantaa ku qabanaysaa. That's it. Waa kaasa, sidaas ayaa u jarnay. Waxaan sameyneynaa marka meelaha istiraadid aleele ma jarno, waa ku celinaysaa sidii aada isaga jarto. Dan meelaha qaar waxaa laga yaabaa inay midada ag martay aysan jarneen. Okay, waa kaasa, sidaas ayaa roondigeeni ku haysanaa. Kistaas yarta ayaa iska soo bixisay oo kaa fool xumeyneysay foolyada dhan. Marka waa kaasaa, sidaas ayay kuugu diyaarsan tahay. Haddana sidaana u jareynaa, haddana sidaana u jareynaa. Videoga waaba dheeraada, ha iska dheeraado, 20 uu marwaya. Okay, anyway, laakiin inaa wax fahantaan ayaa ka muhiimsan. Saasaa haddana dhexda uga jaraysaa. Sidaas markaa dhexda uga jirta, haddana mar kaleeto sidaana haddana leedahay. Okay, waan soo dubeynaa. Dubista dhib ma lahan, markuu qofka soo dubo ayaa isku soo noqonaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Okay, waan soo dubeynaa. Markaan soo dubno ayaa isku soo noqonaynaa, sidaa u kala furfureeno insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Okay, bocorkiina waa kaasaa, sidaas uu bislaanayaa. Marka insha Allah geeskaas kaleeto ayaa rabaa inaan u bedelo. Waa iska bislaada tartiibtiisa. Intan waxaa soo saaranaynaa birtii oon foolyada ku dubi lahayn insha Allah. Okay, waa soo saaray. Dabka aad ku dubaysid ha yaraado, haddii aad dheereyso saasuu noqonaa. Marka yaree dabka ha kuu gaabnaado siduusan dabka kaaga dafin insha Allah. Saasaan ku dubayaa, waa ila soconeysaan, marba dhinacu gedi insha Allah. Haddana waa gediye, waa ujeediin, iyadoon gubaninaa la rabaa burka inaad bisleyso. Haddana waa gedinaysaa. Haddii burka uu guduud kaasoo galo, foolyadu way kaa jajabay, waa dilaacaysaa. Marka inuu guduud soo galo lama rabo, inaa bislaysana waa la rabaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Sidaas ayaan kusoo dubeynaa. Okay, diyaar waa ka bixinaa. Saasay u fuqowsaa iyadoo la isgaarin. Okay, waxaan soo qaadaa mid kalaan soo saarayaa. Waa inaad la joogtaa foolyada markaad dubaysid oodan ka mashquulin saysan kaaga gaduudanin. Waa kala bixbixinaynaa. Way kulushahay, tartiib, aadnaya kaaga qaboobin, aadnaya kaaga kululaan, tartiib. Saasay u qaacaysaa, waa afuufeynaa. Aaday u kulushahay. Okay, saasaa markaa kulligeed usoo kala bixbixineynaa insha Allah. Tartiibaa la rabaa, laakiin tartiib, fudeed iyo wax kaaga dheelin. Okay, tartiib, waa kaasa. Tii kale saasaa u kala bixbixineynaa insha Allah, kusoo dhameyneynaa saas mujeediin aan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Foolidana saasay khafiif u tahay oo faraheyga looga dhex jeedaa.
Saasaa la rabaa foolyada inay khafiif ahaato oo farahaagana laga dhex arko. Saasaana ku dhameyneynaa insha Allah. Tartiib, markay diiddo meesha ay diiddo waa joojinaysaa, dhinaca kalea kasoo wadaysaa sidii ay kugu fuuqdo. Markaasa kulligeed sidaas waaye, khafiifkaas oo faraha looga dhex jeedo saasaa la rabaa. Wixii aa ku shubtayn hadhowna saasoo kale loo arkaya. Okay, shanta xaba saasaa ku furfurnay. Marka waxaan sameyneynaa xirxiridda ayaa noo balan ah ya. Okay, waxaa qalajinaynaa chickenkii. Waxaan kusoo daray wax yar oo olive ah iyo wixii aan kusoo daraayo kaleeto, saa iila socotaan. Okay, waa qalajineynaa, dhanag dhanag yaraa kusoo dareynaa, waa shiideynaa ya. Asoo ceeriina shiide, asoo oo maxaa la dhahaa bisila shiide, wax ay diideyso male. Waxaa kusoo daraa cusbo yar, dan waxaa kusoo daraa liin dhanaan yariis ah, sidii sambuuska dhexdiisa uu dhadhan fiican u yeesho oo chickenkana gudihiisa uu u galo dhanaga. Waxaan kusoo daraa wax yar oo chicken masala. Okay, waxaa kusoo daraa wax yar oo garam masala ah. Okay, waxaan sameynayaa waa labayaa si fiican ilaa uu ka qalalo. Dabka u dheereynaa marka siduu ciyo u qalalama zooma idiin soo saaraa saa u aragtaan dhexdiisa. Waa kaasaa. Waxaa kusoo daraa wax yar oo huruud ah oon aada u badnayn. Dan waxaan sameyneynaa waan ku labeynaa. Malaygana saan oo kale ayaan u qalajineynaa. Kadibna waxaan rabnaa inuu dhanagii dhan dhexda ka galo. Waa labeynaa si fiican. Okay, hanoo qalalo. Okay, biyihii uu dhalo wuu gursanayaa, hanoo qalalo, ma fahantiin? Waxaan soo saaraynaa malaygii ayaa rabaa saan oo kale inay ila aragtaan. Okay, waxaan sameynayaa malaygii asagana qalajineynaa. Saliid yaroo beenaa kusoo shubeysaa birta oo ku qalajisid, hadii kale wuu kaaga dhagayaa. Kadib waxaan kusoo shubeynaa malaygii. Waa malaay oo steak ah. Okay, oo sidaas loo soo jarjaray. Waa idin tusaa, zooman soo saaraa. Okay, waa kaasaa, inaa ujeediinaa rajeynaa. Waxaan kusoo daraa wax yaroo cusbe ah. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Malaygana waa u qiyaasaysaa si fiican. Sidoo kaleeto waxaan kusoo dareynaa wax yar oo liin ah asagana. Ana ka badini, liinta aaday u dhanaan tahay. Okay, waxaan ku daraa wax yar oo huruud ah. Qudaarta way noo shiidantaa, waa ogtihiin, biyihiin waa ka horeynaan ku dhahay. Waxaan kusoo daraa wax yar oo asagana garam masala ah. Dan waa kaasa. Waxaan kusoo daraa wax yar oo fish ah. Waxaan kusoo daraa wax yar oo fish masala ah. Okay, waxaan sameynayaa waa labayaa. Okay, waa labeynaa suuciyo noogu qalalo ila waa shiideynaa insha Allah. Adoo shiidin uu kuu jajabaa malayga, laakiin si fiican arabnaa inuu u shiidmo. Okay, hanoo qalalo asagana. Okay, waxaan kusoo noqonay chickenkii oo noo qalalayo. Sida iila socotaan, wixii kale oon ku daraayo chickenka waxaan ku darayaa basbaas. Malayga waxaan ku darayaa basbaas, ma fahanteen? Basbaasaa ku darayaa waa chickenka, because Group basbaas cunayaan aa cuni rabaan sambuuska. Waxay dhaheen inaan dareennaa rabnaa basbaaska, laakiin jidka malayga ilmaha cunaya yaryarkaa ya basbaas laguma daraayo. Sidaasaan u kala soocay. Marka kana ha noo qalalo, malaygaan kusoo noqonaynaa. Okay, malaygina waa kaasaa, wuu noo qalalayaa. Kulliba ha noo qalalo. Chickenkana markuu waxyar biyaha ka gursan rabo, waxaan kusoo daraa waxyar kale. Okay, wuu qalaysmi rabaa. Markaas waxaan u baahanahay inaan kusoo daro waxyar oo barbarooni ah. Waa chickenkii aan basbaaska ku daray. Malaygana intaas ayuu toosha ku yahay, wax kale kuma daraaye. Kanaa sugaynaa marka inuu qalalo. Mid walba goonidiisa ayaan usoo shiidayaa insha Allah. Markaasa wuu qalalayaa, wax yaraa u dhiman, hanoo qalalo. Okay, waxaa kusoo noqona malaygii wuu qalalayaa, waa ujeedin. Wax biyaa malahan hadda, wax biyo malahan, waa ujeedin, laakiin weli muusan qalalin. Waxaa sameynaysaa laba gooro waa shiidaysaa, saasaa leedahay, siduu si fiican kuugu qalalo uu hadhow biyo kuugu dhalin, sidii uu hadhow biyo kuugu dhalin saasaa leedahay, uu biyaha dhan uga dhammaado. Kadibna waa shiidaynaa insha Allah. Si fiican uuna kuugu shiidnayaa. Laf hadday ku jirto xataa waa shiidmayaa. Yaa waxaan idin leeyahay, because ilmaha lasii rabaa, lafa maba lahanba malaayga steakga. Markastana waa idiin sheegaa, saasay tahayna taxadarka waa fiican yahay, ka fiiriya ilmaha insha Allah. Okay, insha Allah hanoo qalalo. Sidaas hadda ujeedaan uu ku qalalayaa. Marka uma baahnid xataa inaad shiidid asaga, sidiis waa ku isticmaali kartaa, laakiin haddaa rabtid inuu soft kuu noqdo, uu aad kuugu shiidmo, budo budo uu kuu noqdo, markaas waa shiidanaysaa. Haddii kale saana u karsane, waa qalajinaysaa. Danne waxaa sameynaysaa, waa ku xirxiranaysaa daaseed, uma baahnabo. Okay, waxaa sameynayaa hadda waa soo shiidayaa. Kan diyaar waa malaayga, because malaaygan ku horumarina. Haddii aan shiido, maxaa la dhahaa, chickenka basbaaska ku halaabaya meesha. Marka kanaan ku horumarinayaa, saasaan u jijibiyey, waana qaleyl markaasa. Okay, ila socda. Okay, waa shiideynaa, waa kusoo shubnay malaygii. Diyaar waaye, waan ka gedinaynaa. Okay, waa kusoo shubayaa chickenkii, haddana shiideynaa oo qaleel ah oo basbaaskiisii wixiisii dhan iska leh. Okay, diyaar waaye, waa ujeediin. Waa kasoo gedinaynaa asagana. Okay, waxaan sameynaa basashi laba qeybaa usoo dhigay. Qeybtan waa qeybtii chickenka aan ku dari lahaa, waa kaasa. Chickenkii oon soo shiiday dan waa ku qaseysaa. Basashana biyihiia kaaga soo hooray, baastamiirki yaraa ayaan la dhignay insha Allah. Saasaa isku dhex gelinaysaa, sambuuskaa ku xirxiranaysaa. Marka insha Allah intaadan xirxirin, marka waxaa sameynaysaa chickenkii dhanaankiisi waa og tahay, laakiin basashii dhanaan ma lahayn, soo ma? Marka waa iska jakime. Kadib sidii markay okay kuu noqoto aad ugu darsatid insha Allah, laakiin waa inaad iska jakintaa markastaba, si fiicanna aad ugu qastaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dan waxaa la rabaa inaad dhanaanka qudaartana aada og tahay, kan chickenkana aad og tahay, sida sambuuskina uusan kaaga badanin cusbada insha Allah. Sidaasaa u labeynaa. Kan meeshaasaa uga baxnay. Waxaan soo qaadanaynaa kii kale oo malaayga aan ku sameyn lahayn. Okay, malaaygiyaa nimid, waa isku qaseynaa insha Allah. Si tartiib ah aan isku dhexgelinaynaa kulligiis, sidii maxaa la dhahaa isa dhan uu isku dhex galo. Qudaarta oo malaayga way yar tahay, malaaygaa ka badan. Waxaan ugu talagalay ilmaha inay si fiican u cunaan insha Allah, laakiin waa inaad si fiican isku dhexgelisaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan fiirinayaa cusbadiisa. Basasha cusbo ma lahayn marta, saa hore idinkugu sheegay. Waxyaraa kusoo daraya.
Okay, kana wax yar cusbaa ku daray. Sorry, kaamirada bale iima ahayn inay ii bale ii taa umaleynayay. Dan waa soo diyaariyey, sidaa usoo diyaariyina ujeedin. Hadda waxaa rabaa inaa aragtaan sidaan u xirxirayo insha Allah. Hal iyo laba waa idin tusaa because timekii wuu dhamaaday, ma fahanteen? Okay, waa xireynaa marka, ila socda insha Allah sidaa u xireyno. Yaa anaa idinka dabageena, waxaa meel fiican idinkugu saara saa u aragtaan waaye. Saasaa u marinee burka adooba iswareerininbo. Dan haddana saasaa u marinee burka. Haddii afkan hadda aan farta marinaayo uusan isqabsanin, saliidda kaa gasho, maanta dhan waa kugu faniina, ma fahanteen? Marka suulka saas ugu celi, cijida ku reeb, saas u saar sidii uusan nafaas uusan u helin, uusan kaaga furmin. Okay, marka waxaa sameynaya, waa qabanaysaa intii uu qaado lay ku shubay adi, hal qaado, laba qaado. Haddaa aada uga buuxisid, haddana wuu kaa dilaacaa. Saas inaad nafaas u heshid waa aa ku luxluxdid. Dan waxaa sameynaysaa, sidaasaa geesaha dhan uga gelinaysaa. Waa idinkugu celinaa, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u arkin. Saas markaa u luxluxdid kadib, waxaa sameynaysaa, gudaha ayaad saas ugu gelinaysaa. Saas markaa u gelisid ilaa iyo geesaha, ilaa iyo geesahan kale markii aad gelisid, dan intii intaa ka qabanaysaa. Dan markii aa qabatid, waxaa sameynaysaa, burkaa qabane, geeskan ilaa iyo geeskaanaa marine. Okay, geeskan iyo geeskan ma marisay because waxaa la rabaa inuusan meeshaas saliid dhan gelin. Sambuuska haddoo saliid galana waa ogtihiin, lama cuni karo. Kadib saana usoo dejinaysaa kasta yarta ah. Hadduu nafaas dhan uu ku galo uusan helin, kadib waxaa sameynaysaa leedahay. Dan waa kaasaa, meel kama banaanaanayo, yuusana kaa dilaacin. Qudaartii aad gelisayne waa kaas, way ka dhex muuqataa insha Allah. Sidaas ayaan rabaa inaan kusoo wado hal iyo laba iyo waa idin tusaa sidaa hore idinkugu sheegay. Dankii labaad ayaan sameyneynaa. Farta lay kusoo qaadaysaa, saasaa u marinaysaa, dan sidaasaad yeeleysaa. Meeshaan waa meesha saliidda ka gasho ah hadda farta ku marinayo. Meeshaas inaad xirta ayaa isku dayaysaa. Cijida ku qabo, fartana ku reeb. Cijida markaa ku qabatid, fartaa ku reebeysaa. Dan waa kaasaa, diyaar waaye. Waa qabanaysaa intii qaado oo qaado markaas nafaaskiisa la egyahay. Maybe na ujeedaana laga yaabaa, ana howsheeda iska wataaye. Hal qaado iyo laba qaado, intii markaas uu ku qaado foolyadaada intay la eg tahay ayay ku xiran tahay. Waa luxeysaa. Dan markii aad luxdid, saasaa u gelinaysaa tartiib. Geeskan waa ka geline, geeskan waa ka geline, dhexdana si fiican aa uga geline. Dan markaa si fiican aa u fariisisid, saasaa u qabanaysaa. Saas markaa u qabato, waxaa sameynaysaa, geeskan iyo geeskaana ka marinaysaa. Maybe waa ii jeedaana umaleynayaa. Geeskan iyo geeskan markaa ka qabatid, korontadaa baxda, raalli ahaada. Geeska iyo geeska markii aad ka mariso, saanaad wax yar soo leedahay, way soo laabanaysaa. Sidaanaan kusoo dhameyneynaa, ma fahanteen? Okay, kadibna intii intaa isaga qabanay. Markaas meel uu saliid ka galo ma banaano, sambuuskaagana saliid ma yeelanayo. Sidaas ayuuna khudaartii u muuqataa insha Allah. Waxaa idin leeyahay, saanaan kusoo dhameynaya. Waa soo safaa, waa soo dubaa, dubowga isnoo ballan ah. Marka korontadina way naga maqan tahay, samirka hala badiyo. Okay, waxaan sameyneynaa chickenkii ayaan kusoo bilaabeynaa. Sambuuski oo chickenka ahaa waaya, khiyaara ila socdaya. Sambuuska chickenka lahaa oo basbaaska lahaa ayaan ku bilaabeynaa. Saliidda hanoo kululaato waxyar. Sambuuska markaad dubayso, saliidda inay si fiican kugu kulushaha waaye, aadna ha u karkarinino, ha isgubin. Waa kusoo rudrudnay, hanoo guduuto. Waa gedgedinayaa. Adi haddaa gaduud saa-id ka rabtid, waa ku haynaysaa cabaar, laakiin ani saana u rabaa insha Allah. Markaa gedgediyo, sidaasaa kusoo dhameynayaa. Saasuu indho indho u yeelanaya foolyada. Waa ujeedin inay indho indho leedahay. Halkaasa qaybti kalea kusoo riday. Haddaba halkaasa hanoo bislaado. Okay, dhinaci kale usoo gediyey asxaabteyda, saas iila socda. Hadduu bislaado waa ka bixinaa. Waa kaasaa, sidaasaan sambuuskii kusoo sameynay, labadii sambuus. Kan dhinacan waa kii basbaaska lahaa, kanna waa kii oo malaayga ahaa oo basbaas la-aanta ahaa, iyo bocorkeeni aan karsanay iyo timir yar. Afbilowga maanta intaas ayuu ka kooban yahay. Sambuuskiio fuulana waa idinkugu qabanaa insha Allah.
Okay, waa kaasaa sambuuskii oo dhan sidaasuu kusoo baxay. Kala baxnaa Allah, ma fahantiin? Waqti waa dhammaaday, waa la adaami rabaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.